Wacan oo wanaagsan, soo dhawaada khiyaar. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya oo gebi ahaanba weji kala yeeshay dagaalka oo loo malaynayo inuu maalmaha ugu soo dhow ee hadda foodeena ugu soo haya inuu qarxi doono dhinaca iyo Somaliland iyo badaha Itoobiya ay raadinayso, iyo maxaa isku soo aadiyey gebi ahaanba sheegashada ay sheeganayso madax bannaanida Somaliland. War baan idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya oo gebi ahaanba iska qabsiga uu sii fara badanayo, Koonfur Galbeed oo weli hadda iyo maxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi la rabo in ay kala waran jiidaan, gebi ahaanna ciidamadii ugu faraha badnaa halkaasi laysku soo ururinayo, Buur Xakabo oo ciidamadii ugu faraha badnaa ay geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo diyaarad halkaasi lagu xabadeeyey oo maxay ahayd Koonfur Galbeed. War baan idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo gebi ahaanba Jabuuti oo markaan sheegaysa inay sugi doonto amniga Baabulmandab. Wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Warka waxaa igula sugan Gooni oo raba inaan arrimahaas oo idin wax ka weydiiyo. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa dhinaca Itoobiya iyo xaaladii ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba doorasho ay ka socdaan, iyo dhinaca iyo dowladda Itoobiya ee dhexe federaalka oo gebi ahaanba dagaal qaadi doonta, iyo dowladda Eritrea oo u toog haysa. Bal xaaladahaas inoogu dhexgal hadda Itoobiya.
Waa mahadsan tahay ninka la yidhaha Carabo. Horta Etoobiya xaaladeedu waa adag tahay. Si markaa u fiirsa dagaala ka socda gudaha dalka Etoobiya, sida gobolka Shewa, maxaa la yidhaha, dhanka gobolka Tigreega iyo gobolka Cafarta dagaala ayaa ka socda. Dagaaladaasna waxay u dhexeeyaan jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya iyo ciidamada dalka Etoobiya. Abiy Axmed marka go'aan wuxuu ku gaaray inuu dagaalka iska sii socdo, Etoobiya dagaal ay ku jirto, marna jabhadaha la dagaasho, marna dowladaha dariska ay la dagaasho. Hadda qorshihiisa waxaa leeyahay jabhadaha markii uu la dagaalamo muddo kadib, wuxuu rabaa inuu la dagaalamo haddana dowladda Eritrea oo badeeda uu la wareego. Qorshooyin fara badan oo Oromada isku dhibsanaysa ayaana jiro. Waxaana jira lagu leeyahay ilaa 50 qofood oo Oromo ah oo ragga ugu soo sarreysa duqeytida, waa kuwa faalka dhiga ee markaasi laftinaga loo yaqaano, ayaa dhammaan waxay sameeyaan faalale u dhigaan. Faalkaas marka waxaa leeyahay dekeda Casab waa inaad tagtaa, waa inaad Soomaaliya gashaa, waa inaad inta ka baxdaa. Ayagaa markaasi fikradahaas u jeediyey. Marka dagaalada waqtiyada la qaaday xataa waa la qorsheeyey. Howlo badan oo maxaa la yidhahdaa oo ninkaas ku gadaaman ayaa jiro. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay si walba ahaataba waan soo gebagabayn doonaa jiritaanka Eritrea, Itoobiyana kamid noqon doonaan, cid ka hor imaan kartan male. Dagaal xal wax waan ku weynay, dagaal hadda wax ku raadinina. Marka ciidanka xadka geeyey iyo kuwa Eritrea soo dhabta labaduba waa laba ciidan oo diyaarsan, laakiin Etoobiya gadaalay ka baqaysaa, gacan gadaal ka baqayso horey waxba kama goyso. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dagaalna galan wuu rabaa, gadaalna wuu ka baqayaa. Taasaa marka waxay fashilinaysaa qorshihii damicii uu lahaa, waqtigana ku dhammaanaya. Midda kale, Abiy Axmed waxaa lagu leeyahay wuxuu sugayaa Siyaas Afoorka inuu dhinto, maadaama 80 jir uu yahay. Wuxuu ku fikiraa asagana 48 jir yahay in ninkan oo dhinto sanad ama 2 sano inta la isjiidaya gudaheed inuu odagan dhiman karo niyadda ugu jirtaba. Qorshooyin kaloo wataa, wuxuu leeyahay Siyaas Afoorka haddoo dhinto, Etoobiya waxay la wareegaysaa, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Eritrea.
Haddii Siyaasa Foorka hadduu dhinto, soko ka daran oo xilka la wareegi maayo.
Haddii asaga saas kama dhanacsan, wuxuu leeyahay ninkan qabiirka dhibaatada nagu haya ee na hortaagan ee shaxda samaysta ee sirdoon badan ku samaysta gudaha dalka Etoobiya, ninkaasaa noogu daran oo nin Meles iyo rag kasii waaweyn lasoo dhiilgarayn jiray, nin sahlan ma ah. Marka waxay leeyahay sidaas daraaddeed waa inaan la soconnaa oo aan dabagalnaa, ama maxaa la yidhahdaa, odaga inuu waqtigoo dhimanayo aan sugnaa. Horta dhimashada waa loo sameeyaa, qof walba waqtiga hore wuu dhiman karaa. 80 jir inuu isku dhimanaa laga yaaba, inuu 90 gaara laga yaaba, inuu 100 gaara laga yaaba. Wax adiga la ogaan kara ma ah. In Abiyo ka hormaraa laga yaaba asagoo 48 jir oo dhalinyartaas dhahay. Adduunku markaas lesma siinin, waa nafsadu waqti kastay go'i kartaa. Marka Abiy filimaan badan oo isku dhibsaday, qorshooyin badan oo isku dhibsaday, waxyaabaha uu ka fikiraya waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh xilka laga qaado oo Farmaajo soo galo, maadaama Farmaajo saaxiib yahay, afar dekadna uu ballan qaaday. Waxyaaba kale isku dhibsan waxaa kamid ah in Ismaaciil Cumar Geelle 78 sano jir ah inuu dhinto asagana, oo markaas Jabuuti ciidan hami uu ka galo oo Jabuuti soo rabo ka yeesho. Waxaa kaloo kamid ah Siyaas Afoorka uu dhinto oo asaguna markaasi Eritreana soo rabo ka yeesho. Waa nin qorshooyin badan oo la yaab leh isku dhibsanayo wa. Marka arrimahaas arrimo dhow maaha, wax muuqdana ma ahayn. Waqti walba qofkan uu dhiman kara waa run, laakiin yaa horeynaya adiga iyo raggan lama oga.
Lama oga.
Ha, marka maskaxiina odagu waa wareersan yahay, maalinba meeluu ku boodaa.
Ama intaasoo gantaal kugu soo
Waa intaasoo gantaal oo Eritrea soo tuurtaba kugu dhacaa, kugu habsadaa, ama mid Eeraan kasoo weerara kugu soo habsadaa.
Aad iyo aad.
Marka adduunku ma sahlano. Abiy Axmedna waqti isku luminaan dhihi karno.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Waxaa jira in deegaanka Soomaalida ay ka socdaan doorashooyin dadban oo dhinaca iyo xisbiga PP iyo gebi ahaanba xisbi kaleeto oo ay iyagu lacag siiyeen ay dheheen nala tartama si beenbeen ah, oo gebi ahaanna rabaan inay iyagu ku shubtaan. Warkaas inaan la fahansanayn bay moodayaan. Maxaad umalaynaysaa, Gooniyo?
Horta nimankan la yidhaahdo PP waa niman dhib badan. PP waxa waaye Abiy Axmed aa samaystay. Dadka ku jirana waa dad gacan ku jiro oo maahan xisbigan dadkan ku jiro dad oo maxaa la yidhahdaa bixi karo ama go'aan gaari karo ama meel kale aadi karo ma aha. Dad oo waxaa gacanta lagu haayo waa ninka ay dhahaan maanta ninkaasaa fuulaya, waa inuu fuulaa.
Aad iyo
Nin kale waxa waaye isheeg ma fuuli karo. Marka Mustafa Cagjar waa soo sharaxay, rag kaloo fara badan soo sharaxay, meelo kastaa la isku sharaxaya, xisbiga isku sharaxayaan. Marka waxaa la rabaa nin yes man ah. Xamiid Garsaay maqli jirta? Xamiid Garsaay nin ahaa la rabaa, ama dowlad deegaanka ha ahaado, ama kan Oromada ha ahaado, ama kan Amxaarada ha ahaado, meel kasta nin yes man ah in laga helo oo xisbiga BB ku jiro.
Aad iyo aad.
Marka Abiy Axmed xisbigiisa dadku way ka baqayaan inay galaan, waxa way cabsiya ku tahay, sababtoo eh waa nin, maxaa la yidhahdaa, mardadabaan ah, nin askari oo macangiga meesha wax wada la garanayn, cidoo dooranaya aan la garanayn, qorshe horba aan la garanayn, staafkiisaba 20-ka daqiiqaba uu bedela, staaf kaloo keenaya.
Aad iyo aad.
Waa nin naxdin iyo warar ku jiro waay.
Aad iyo aad.
Marka ragga xisbiga kula jirana wax yar markuu ka shakiya ama wax yar looga sheegaba hawadu ka saara. Dadkii marka waxay samaynayaan asaga la shaqeynaya BB kula jiray is ilaalisaa nafta ka qaada, sababtoo nin staafkiisa bedelaya wuxuu ka baqayaa in maxaa la yidhahdaa arrinta saameyn ay ku yeelato oo dadkan maalinba laga shakiyey, waa lagaa shaki, yaa lagaa shakinana staafka marka ay u dadaalayaan.
Aad iyo aad.
Nimanka madaxda asaga la shaqeeyana yaa lagaa shakinna u dadaalayaan. Marka Abiy waa nin qorsho badan, shaki badan, askari ah, macangig ah, sidoo wax ku wadana lama garanayo. BB na inay sii joogi doonto lama oga, sababtoo BB waqtigeeda waa dhammaaday, inay bixi doonto oo xisbigan xisbi kale oo imaan karo ayay u badan tahay, sababtoo Ethiopia dagaalaha hadda hala keenayso, qorshooyin badana la leeyahay, xisbiyada kuwa kaloo mucaarada jiro, kuwa dagaalamaya jiro, waqtiga mandatekina qaar sugaya jiro. Marka ma sahlano, Abiy Axmed halis weyn ku jiraa, xisbiga BB na inuu sii socon karo aniga ma aaminsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Xisbiga BB ee halkaasi ku tartamay magaalada Jigjiga oo gebi ahaanba ayagu raba inay iskaga shubtaan, wixii kasoo kordhaa bulshada waan usoo gudbin doonaa, iyo dagaalada laga soo sheegayo dhinaca iyo Eritrea iyo Etoobiya dhex taagan, oo gebi ahaanba nimankii Etoobiyaanka ay rabaan inay dekeda Casab ay xoog kula wareegaan, ayagoo saacadihii ugu dambeysay sheegay inay hubka ugu dambeeya ay halkaasi kusii wadaan oo halkaasina ay rabaan inay xoog ku qabsadaan. Wixii kasoo kordhaa bulshada waan usoo gudbin doonaa. Haddaynu tagno dhinacan iyo Jabuuti, waxaa jirta inay Jabuuti ay war soo saartay ay ku leedahay gobolka maxay ahayd Baabulmandab oo halkaasi ayagu dhinacooda dhaca in ayagu ay sugi doonaan amnigiisa, gebi ahaana ayna cid kale ka fiirinaynin, oo halkaasina ay kusii jiidayaan gebi ahaanba maraakiibtii dagaalka ee halkaasi loogu talagalay inay xadka ay micnihii ay tagaan Baabulmandab, iyo wixii micnihii halkaasi dhibaato kasoo kordhaan halkan ayaan bulshada ugu soo gudbin doonaa. Weliba haddaynu tagno dhinaca iyo Somaliland, waxaa la sheegayaa xeebaha uu Abiy raadinayo iyo gebi ahaanba madax bannaanida ay raadinayso Somaliland inay waxa isku soo aadiyay ay bulshadu ay garan ladahay, gebi ahaanna ay rabaan in loo faahfaahiyo. Gooniyo, maxaa arrimahaas aad inooga haysaa wax waran?
Horta Ethiopia waxay doonaysaa degadaha ee Seylac iyo Lughaya niyadda ku hayaan, meelaha u qorshaysan oo calaamadsanna ku jirto ay ku jiraan. Laakiin Abiy Axmed aqoonsigan Somaliland lala raadinayo oo maxaa leeyahay Ethiopia doonaysa inay aqoonsato, oo Imaaraadku doonaya inuu aqoonsado, oo koofiyad jirto ay aqoonsato, oo Maraykanka looga qalqaalinayo, waxaasoo dhan waxaa lagu dan leeyahay in Ethiopia badda la geeyo, in koofiyad jirta iyo reer galbeedka ay qabsadaan xeebaha Berbera. Midda kale, xeebahan waxaa ku yaallo meelaha marinka ugu muhiimsan adduunka oo diyaaradu kala wareegaan ayaa ku taala, marin muhiim ah. Marka anisaan aaminsanahay in aaggan Berbera iyo dhulka in lala wareego, dhankan Seylac iyo Lughayo ilaa Bulxaarna Ethiopia lagu wareejiyo, dhankaasna koofiyad jirta Maraykanka ay qaybsadaan ayaa la rabaa. Dadka meeshaas deganna waxaa waye wixii gantaal ku dhacaya iyo wixii cararaya iyo wixii qaxaya iyaga u taala. Dhulkaas marka zone waxay noqon doonaa sida ay markaas qorshaha ay leeyihiin, zone Ethiopia iyo u qaybsan iyo Maraykan iyo Israel bis, cid kaloo imaan karta ma jirto baddaas. Qorshahaas waa qorshaha la dejiyey, waa qorshe fog, haddaan waxba isbedelin wuu socdaa. Dadka meesha degan ee madaxda ee Cabdiraxmaan Cirro oo kamid yahayna waa u fududeynaya, xilligan kaalaya baddaan qaata, kaalaya nagu biira. Hadda kor waxaa la sheegaya nina maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Tuur mu aha, raggii soo maray, madaxda soo maray ayaa wuxuu yidhi Ethiopia aan ku biirna qaata. Malisana wuxuu yidhi war idima rabna, naga taga, annaga halisana gelinina. Marka heerkaasaa la isla gaaray. Markaan waxaan aaminsanahay in loo fududeynayo dadka in lala wareego, dhulkooda la qabsado, meel cid lasoo istaajiyo, waa la fududeynaya. Waxaana fududeynaya Cabdiraxmaan Cirro iyo dadka mas-uuliyiinta Muuse Biixi oo ka mid ahaa ayaa dhahay warkaale dhulkan iyo badaheena qaata. Marka Ethiopia aqoonsiga iyo waxaan ay wareejinayso waxaa ka hoos duugan inay Seylac iyo Lughaya qaadato.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Haddaynu tagno Bariga Dhexe, waxaa jirta isku dhac aad iyo aad u weyn oo soo wajahay koofiyada yarta iyo Maraykanka. Gebi ahaanna dagaalku inuuna sii soconayn ayaa hadda la filaya, iyadoo halkaasi uu ku fashilmay Maraykanku sida la sheegayo, oo halkaasi hadda uu kasoo saarayo wararkii ugu waaweynaa uu leeyahay macnihii saan moodayay wax way u dhici waayeen. Gebi ahaanna halkan ayaad ku daawan doontaa wixii kasoo kordhaa. Waxaynu tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Waxay jirtay inay isku dhegan yihiin gebi ahaanba maamulka la magac baxay Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Federaalka Soomaaliya oo halkaasi maanta ay ku rareen ciidamadii ugu faraha badneed ay geeyeen guud ahaanba meesha lagu magacaabo Boor Xakamo oo halkaasi ku taala.
Oo ka tirsan gobolkaasi micnihii hadda dagaalada iyo balaayadu ay ka taagan yihiin. Wixii kasoo kordhaa bulshada ayaan usoo gudbin doonaa. Diyaaradda halkaasi lagu xabadeeyey iyo maanta beeloodkii waday oo halkaasi dhibaato badan inuu kala kulmo markuu ka yaabay guud ahaanba iskaga laabtay halkii oo dhibaato badan ay halkaasi kasoo wajahday iyo maxay ahayd maamul goboleedka la magac baxay Koonfur Galbeed. Wixii kasoo kordhaa iyo Lafta Gareen oo hadda la sheegayo in uu gebi ahaanba uu qabanqaabinayo doorasho uu isagoo iskugu caanashubayo. Halkan ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal, wixii kasoo kordhaa arrimahaas oo idil, wixii kasoo kordhaa iyo dowladda iyo federaalka waxa u dhexeeya iyo Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lamida kuwada kulmi doono, nabadgelyo.